Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Diyaarad uu saaran yahay taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil fara badan oo dowladda Soomaaliya ay soo didhay ayaa si dirqi ah ooga badbaaday ciidanka Jubbaland. Magaalada Doolow oo ay diyaaraddaasi dabacday inay ka degto ayaa lagu rasaaseeyey, balse saraakiisha ciidanka dowladda ayaa u weecday dhinaca Doolow Etoobiya, waxayna ka degeen garoonka Doolow Etoobiya. Xaaladdu aad ayay u culus tahay. Saraakiishii dowladda Soomaaliya ay soo didhay iyo saraakiisha Etoobiya Doolow ayaa shir uga socdaa, waa Doolow Etoobiya. Sidoo kale garoonka magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa lagu jaray cagaf cagaf, ciidamo fara badan ayaa magaalada lagu soo daadshay. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Jaalayaal, waxaan rabaa qodobadaas, weliba qodobka ah, inaan faahfaahiyo. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u sugayaan xogtan. Sababahan u daahinayna waxaa weeye warka salkiisa ayaanu rabnay inaynu gaarno oo xaqiiqada dhabta dadkeenna aan usoo gudbinno. Jaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, kanaalkan waa kanaalka keliya ee xogaha dhabta ah ee Jubbaland laga daawado. Waxaan idinka codsanayaa mar kale muuqaalka like saara, YouTube-kana kusoo biira. Faahfaahintii baan u gudagelaynaa. Jaalayaal, sidaa og tihiin, Xasan waa kii Etoobiya aaday. Itoobiyana wuxuu ka codsaday in magaalada Doolow iyo magaalada Luuq gacanta Etoobiya ay u soo geliso oo ciidanka Jubbaland ay Etoobiya awood u sheegato. Arrintaas waa ay dhici weyday, mana suurtagelin. Saakay saraakiil taliyihii ciidanka lugta Khaalid ninka la yidhaahdo uu hogaaminayo ayaa laga soo diray, oo weliba si qarsoodi ah isfahan dhex maray saraakiisha Etoobiya iyo maaragtay Ilaahay dukuusib ogolaya kuwan Soomaaliya ayaa la damcay in garoonka Doolow laga soo dejiyo. Arrintaa markii laga war helay, ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa waxay la wareegeen garoonkii magaalada Doolow. Ayaga iyo saraakiishii Itoobiyaanka ay halkaa joogayna indhaha ayay isku shiteen, oo xataa waxay gaartay in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada, gudaha aan dhehe garoonka Doolow. Inta waxaasoo dhan ay dhacayaan, waxaa hawada ku jira diyaaraddii siday taliyihii ciidanka ee lugta Soomaaliya iyo saraakiil fara badan oo isugu jira booliis, military iyo dhammaan ciidamada federaalka ay ka kooban yihiin ayaa hawada ku jira. Ilaa saddex jeer ayay diyaaraddu damacday inay soo caga dhigato garoonka magaalada Doolow, laakiin ciidanka Jubbaland baa waxay ku jareen cagaf cagaf garoonka. Intaa markii ay dhacday, waxaa dib u noqday diyaaraddii waday taliyaha, waxayna codsi u dirsadeen dhinacaas iyo Doolow Etoobiya garoon ku yaalla. Sideedaba horta waxaan rabaa inaad sheekada fahantaan. Waxaa jira Doolow Soomaaliya iyo Doolow Etoobiya, waa laba magaalo oo u muuqda hal magaalo, hal buundo ah ayaa u dhaxaysa. Magaaladaasna garoon bay leedahay oo waa Doolow Etoobiya, tanna garoon bay leedahay oo waa Doolow Gedo. Garoonkii Doolow Gedo waa loo diiday. Kadib diyaaraddii waxay aaday dhinacaas iyo maaragtay garoonka Doolow Etoobiya oo ay ka degtay. Laakiin waxaan rabaa muuqaal yar inaa ila daawataan qaabka maaragtay haliska ah, sidii ay halista u gashay, sidii saraakiisha maaragtay diyaaraddii ay wateen loo soo ridi gaaray iyo qaabka ay ku badbaaday diyaaraddaasi ayaan rabaa inaad wax yar ila daawataan muuqaalkan yarkaa. Kadibna saraakiisha Etoobiya iyo kuwii Soomaaliya iyo meesha lagu wada hadlayo iyo xaalkiisuu yahay iyo dhaqdhaqaaqyada socdaba ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Hadda diyaaraddaas ayaa hadda u gudubtay dhankaas iyo Dawacdo.
Waxaa sidaas loo gelayo waa taliyihii ciidamada Soomaaliya ugu sarreeyey iyo saraakiil fara badan oo dowladda Soomaaliya. Sidaa og tihiin, saraakiishan sidaa loo xabadaynayo oo diyaaradooda sidaa loo ridayo waa saraakiishii Waddankan amnigooda loo xilsaaray iyo inay ka shaqeeyaan, ayagii baana dhuumasho raba inay dhulkoodii ku tagaan. Maanta saraakiisha laga soo qaaday magaalada Muqdisho oo Doolow la rabay in dhuumasho lagu geeyo, yaa laga qarinayey? Maxaase loo qarinayaa? Soo waddankan ciidankiisii ma aha? Waxaan rabaa arrinta kale oo dhacday. Saraakiishan Ilaahay waa badbaadiyey, waxayna magangelyo weydiisteen dowladda Etoobiya, gaar ahaan deegaanka xaduudka ku yaalla ee Doolow Etoobiya ayay ka degeen. Wadahadal baa hadda socda, laakiin hal su'aal ah ayaan rabaa inaan ku hordhigo adigay daawanayo. Dowladda Soomaaliya soo maysan eedeynayn oo ceeb kamay dhigayn ciidankii Jubbaland ee Baladxaawo ay ka saartay? Soo maysa lahayn xaduudda Kenyay ku jiraan? Soo ceeb kama dhigayn? Soo arrin la yaab leh kama dhigayn in xaduudka Etoobiya ciidan Soomaaliyeed ay galaan, xaduudka Kenya ay ciidan Soomaaliyeed galaan oo ay ku noolaadaan? Ka warrama saraakiishii waddanka ugu sarraysay haddii ay Doolow Etoobiya joogaan oo ay u joogaan in gudaha Soomaaliya la soo geliyo oo Doolow loo qabto oo Luuq loo qabto. Haddii dowladdayadii ay marti u tahay Etoobiya oo saraakiishii ugu sarreeyey ay Etoobiya joogaan oo ay codsanayaan in waddankoodii lagu wareejiyo, maxay ooga beddelan yihiin jamhaddii uu Cabdulaahi Yuusuf hogaaminayey ee la oran jiray, magacoodii baa iga lunsanay, warbalaisax, jamhaddii Cabdulaahi Yuusuf hogaaminayey ee Mahabarka? Qolooyinkeenaan Mareexaan bay ugaarsan jireenoo Mahabar baan u naqaanay, magac kalena inay lahayd baan u malaynaya. Saraakiil ciidankaas Etoobiya soo hubayn jidhay, niman waddanka rabay inay qabsadaan ayay ahayd. Hay, taliyihii ciidanka Khaalid iyo saraakiisha maanta Doolow Etoobiya joogta ma jabhadaynayaan? Ma waddankay rabaan inay qabsadaan? Soo kama dhigna inay Jubbalandna tahay, inay tahay ma aragtay Soomaaliya oo la rabo in afgembi lagu sameeyo? Waa arkaynaa magaalada Doolow xaaladeedu waa ay kacsan tahay. Ciidamo fara badan baa magaalada lagu arkayaa, gaadiid fara badan baa lagu arkayaa, garoonkii waa uu xiran yahay. Xaaladdu mar kasta faraha ayay ka baxaysaa haddii wey saraakiishaas Etoobiya wadahadalka kula jidha Doolow Etoobiya, weliba xerada militariga Etoobiya joogta, haddii la dabco in gudaha Doolow la soo geliyo, xaaladdu waa adkaan doontaa, dagaal baana qarxi doona, sidaana ma sii ahaan doonto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka maanka ku haya qorshe la yidhaahdo New Jubbaland. Qorshe la yidhaahdo New Jubbaland horta ma jiro. Gabadha aad arkaysaan waxaa la dhahaa Istaahil baa la dhahaa, ninkeedana Rashkaa la dhahaa. Qoyskan waa reer TikTok. Qoyskan macnaha TikTokga marka ay joogaan, habeenkiina waa isku dhacaan, maalintiina waa heshiis oo live bay soo wada gelayaan. Dadka maanka ku haya New Jubbaland, New Jubbaland waa jacaylkii Istaahil iyo Rashka ka dhexeeyey oo kale weeye. Xasan Sheekhna waa Istaahil oo baroo makisa weeye, sababtoo ah Axmed Madoobu aadayaa. Markuu aado 2 maalmood markuu la joogo, Axmed waa soo canaananaya, waa ka soo cararayaa. Istaahil awal live bay geli jidhayoo bulshadaa Soomaaliyeed bay u cabaadi jidha. Xasan wuxuu leeyahay New Jubbaland iyo Mareexaan wadahadalkooda iyo barnaamijyadoodana qolona Facebooka lagu karkarayaa, qolona maaragtay TikToka lagu karkarayaa. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxay la macno yihiin heshiiskooda iyo wadahadalladoodaba xiriirkaas Istaahil iyo Rashka ka dhexeeya. Waa adiga, waa Rashka iyo Istaahil, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Nin wal ma ogtahay, gabadhuna waa Daarood, ninkuna waa Abgaal, xaggaanna waa sidoo kale. Hal tusaalena waa idin siinayaa sababta aan ugu macneeyey qorshaha New Jubbaland inuu yahay jacaylkii maaragtay Rashka iyo Istaahil. Sababta aan ugu macneeyey New Jubbaland, cabbaar bay istaarnaanaysaa, waa la deminayaa. Xasanna waa Istaahiloo meesha taagan. Weliba 10 meelood bay Xasan Sheekh Istaahil isaga egyihiin, sababtoo ah xagga carada iyo soo carooshaha iyo habeenkiina Axmed buu jeclaanahayaa, maalinkiina waa ka soo caroonahayaa, Mareexaan buu soo aadayaa. TikTok buusan aqoono, in TikTokga la aaduusan aqoon asagu ye Annagii baa Ilaahay TikTok nooga dhiga. Waxaan idin leeyahay marka nimankaas xiriirkoodu ma burburayo. Hal midana inaan idiin sheegaan rabaa, hal midana inaan idin xasuusiyaan rabaa. Ilmaha yarkaa adugu aad dhashay, dugsiga aad geysatay ee dugsiga kuu dhigta, cunugu dugsiga waa diidi karaa, soo maa? Qadda waa cabbi karaa, soo maa? Buugga wax loogu qoro waa jeexjeexi karaa, soo maaha? Intaasoo dhan waa samayn karaa cunugaa, laakiin cunugaasi ma awoodo dugsigaas inuu iska bedelo, dugsi kala galo. Yaa awoodo marka? Waxaa awooda aabbihii geliyey dugsigaa iyo hooyadii gashatay dugsigaa midkood. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe waa sidaas oo kale oo heshiiskii bay isaga baxeen lama odhan karo, sababtoo ah heshiis qofku wuxuu abuuray ayuu ka baxaa. Heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan ka dhexeeya Kenya ka bixi, Kenya ka macnaha Kenya ka bixi karta oo burburin kardha heshiiska, sababtoo ah ayadaa abuurtay. Laakiin labadaa nin waa isdiidi karaan, waa kala caroon karaan, waa kala carari karaan, wax kastay samayn karaan, laakiin heshiis kama bixi karaan. Ha qariibsan maalmaha soo socda magaalada Nairobi oo labada oday lagu wada hadalshiinayo. Dhibka annagana haysta iyo qolooyinka Jubbaland taageersan, labada qoloba waa dhiban yihiin. Kuwa Axmed Madoobe la socdana waa dhiban yihiin, kuwa Xasan la socdana waa dhiban yihiin, sababtoo ah maalinkii Xasan soo carooda uu yidhaahdo New Jubbaland baan istaarahayaa ka banneeya, kuwaa New Jubbaland wata waa faraxsan yihiin, kuwa kale qalbadaa jaban. Maalinka dambana sidoo kale kuwa Axmed Madoobe maalinkii New la istaaro xoogaa xanuun bay dareemahayaan, annagu laftirkayu waa dareemaynaa. Marka waa waxaasoo kaleo dadka marka maanka ku haya barnaamijkan oo baroo makisa TikTok uu yaallaa, Istaahil iyo Rashkaad ka daawan kadhaa. Haddaad Facebook tiraahdidna, isagoo madaxtooyada yaal Axmed iyo labada waa un mushkilad Ilaahay. Waa idin salaamayaa jaalayaal meel kastoo aad joogtaan.